Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran, wiilasha igu xiran, dhammaantiina soo dhawaada meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, please walaal, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe ii saartid, like garey muuqaalka. Muuqaaladan soo geliyo like-tooda aad ba u fadhisaa, like-ta igu qabta please and please. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa wax insha Allah hooyo walba anfacayo. Waxaan ka hadli doonaa dhaqaalaha iyo qaabka ugu sahlan oo bishii aad u maarey kartid jadwalkaaga bileed oo ah raashinka guriga aad soo dhigatid. Kuley qoys walba oo Soomaaliyeed wuxuu soo dhigtaa raashin loo yaqaano bille, raashinkaas oo yacni bishii oo dhan la rabo in laisku celceliyo, adigoo aadan u baahanayn waxyaabo dheeraad ah oo dukaankii aadan u laabaneyn ama deen aadan ugu laabaneynin. Hooyooyin badan ayaa waxay sameeyaan waxyaabo dhibaato ku ah nafsadooda ama haddii kale ayaga daqli ahaan dhib ku ah, sida in ay sameeyaan intay soo adeegtaan bishii oo kala barmareyso ama bishii oo dabyaaqa iska ah, sida 23, 27, dukaan kasoo adeegto, kadibna bishii kale hadan sidii camal waqtiga markii la gaaro adeegii uu go-ayo, saas ee qalad ay ku tahay. Waxyaabahaasoo kaleeto waa waxyaabo yacni aada aan u fiicnayn inay hooyooyinka ay sameeyaan. Hooyooyin badan ayaa ku dhaqmo. Waxyaabaha aad yacni uga tanaasuli kartid ama aad samey kartid oo arinkaas aad isaga dayi kartidna waan kula wadaagayaa. Laakiin marka hore waxaa fiican in hooyadu ay ogtahay in waxaan ay yihiin waxyaabo ayada wax ay uga soo hari lahaayeen hadday dhaqaaleysato, haddii aysan dhaqaaleysanna deen iyo dhibaato kale ay kala kulmi karto. Marka aan gudagalna cashirkeena, waxaa fiican marka hore bishii intaadan soo adeegan jikadaada horta aa gadaal loogu laabtaa. Wax kasta oo kuu yaalo, haday noqon lahayd sokor, haday noqon lahayd bur, haday noqon lahayd saliid, haday noqon lahayd caleen, adiga wax walbo, cusbo cusbo haday noqon lahayd, wax kasto waxaa wanaagsan in aad dib ugu laabatid, aad fiirisid bishaan in ay yacni guriga uu u baahan yahay waxyaabo dheeraad ah iyo intii aad soo qaadi jirtay inuu u baahan yahay. Mida kale, raashin haduu kuu haray, in aad ku xisaabtantid raashinkaas kuu haray soo badso, laakiin inta aad bishii hore soo qaadaa soo qaadin, liana markii aad soo badisid oo qaar aad iska soo reebtid, waxaa qiyaasaydaa in aad isku celceshay kartid. Ha sameyn marka waxyaabaha hooyooyinka badankooda ay sameeyaan ama gabdhaha ay sameeyaan. Waxaa kamid ah in raashinkii yaalo raashin kale ay soo gadaan, ay isku soo dul iibiyaan, kabacdina jikadii dhan xafash ay noqoto, khasaaro ay kala kulanto, lacag badan ay kasoo baxdo. Mar walbo markii aad jadwal leedahay ama buug aad sameysatay, jadwalkii cuntooyinka aad ku qoratay iyo markii aad iska socotid labay kala tahay. Soo baraabeeya, buug ku qoro jadwalka cuntooyinka iyo dhammaan biilka aad qaadatid, waxaasoo dhan waa la jadwaleystaa. Kabacdi bishii waxaa kuu suuroobeyso adigoo deengelin, adigoo lacagtii isla ekeeday. Haddii wax meel aad ka dhiga kartid aad ka dhigatid, haddii aada ka dhiga karin laakiin aad isla ekeeday oo wixii kafeeg ay isla noqdeen, in aad sameydid qorshahaas, yacni buugaas aad ku qoratay. Jadwal aada u fiican ayuu kugu hirgelinayaa. Laakiin markaa bilaa qorsho tahay, aada iska socotid, wax badana kaa khasaaroobaya, jadwalkii dhan uu isaga kaa qasmayaa, ma kala gara kartid wixii aad u baahan tahay iyo waxaadan u baahnayn. Dukaankii ayaad iska tegay adoo bilaa qorsho ah, shay walba aa u baahan tahay, shayga aadan u baahnayn dhammaan waxaa leedahay soo deji, kaasoo qabo, kaasoo qabo, sokorta keen, burka keen, baastada keen. Wixii kuu yaalan warkama kala ogid, ama jikadii ayaa waxaa ka adeejisay ilmihii ama qofka markaa guriga ku joogto oo ku caawinayso kale. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo tasaruf ah, aadna aada ugu khasaaroobi kartid. Marka gabar walbo waxaa haboon in waxyaabaha aad ku anfacayo in ay ku dadaasho, sida in ay buug sameysato, Raashinka ay bishaas ay u baahan tahay inay qorato, waxyaabaha guriga u yaala inay qorato, waxyaabaha u baahan in lasoo siyaadiyo iyo waxyaabaha u baahan in wax laga soo tago oo intii awal aad soo qaadi jirtay, haddaad soo qaadi jirtay haaf bur ah oo kale, bishan uu kuu haray 5 kiilo oo bur ah uu kuu haray, waa in aad soo qaadi kartid 20 kiilo oo bur ah oo aad kasoo tegi kartid shanta dheeraadka ah oo xaafada kuu taalo. Ma fahamtid? Waxaa isku kor baabi'in. Mida kale, raashinka waxaa fiican marka aad soo adeegatid in wax walba oo xafash ah, dheeraad ah, jikada aan anficeynin inaad iska bixidid, in caagada aad u sameysatid. In caagadahaas aad u sameysatid laba nooc ayaad u kala baxsaneydaa, marna waana tus doonaa insha Allah. Hadda caagan weyn oo kale raashinka bisha intii aan u baahanahay ayaan ku shubtaa, inta kaleetan meel iska dhigaa. Marka waxaa sii jira caagado kale oo yaryar oo ku caawinayo aad kusoo dhaweysanaydid, kabacdina aad ku xisaabtamaysid. Ilmaha ku fasixin, adiga waxaaga isla ekay, jikadaada adiga ku jiro, qiyaasta adiga hayso. Ilmihii haddii gabdho fiican oo yacni fiican, waxaan ka wadaa gabdho rooroon oo howsha inay bartaan aa rabtid ay ku joogaan oo kale, isha kala soco, wax walbo la soco, si ay ayagana tarbiyo wanaagsan ay ugu noqoto, ay kuugu daydaan. Ama haddii aad ka fariisatid ama wax walba aad ku daysid, ayaga waa ilmo, waxay sameynayaan wax walba way isku dul furayaan, wax walba waa la daadaadinaa, wixii dhan way isku kor waxeenayaan. Ma fiicna arinkaas. Marka hooyada waxaa wanaagsan in ay jadwalka gurigeeda iyo caruurteeda la socoto, caruurta yaryar tababarka ay ku wadana si wacan ay u tababarto, ay barto cuntooyinka dheeraadka ah in aan la taaban, cunto kale oo taal ama sokor ama baasto ama bariis wax yaal in aan wax kale lagu dul furin, oo sidaas ay ku bartaan jadwalka oo saxsan. Meeshan kale hadda waxaa noogu jiro, ani horta sokorta laba nooca soo qaada. Waxaa soo qaada mid cad iyo midda oo maaragteen goldhiga ah ama baroonka ah ayaan soo qaadaa. Waxaan soo qaataa 15 kiilo, warkayga si fiican u fahmayaa. 15 kiila soo qaadaa sokor ah. Bacdin waxaa sameynayaa sokortaas in badan ayaan isku celcelinayaa, sababta ah gurigeyga sokor aada loogama isticmaalo. Ilmaha cabitaanka waan ugu daraa, cabitaanada qaar aan ugu daraa, qaarkoodna uguma daro. Marka inta badan ani malabkan isticmaalaa. Mida kale, sokorta ayadaaba dilaa ah, iska yaree. Burkana sidoo kale, burka hadda aa ujeedaan oo kale haaf dhammaystiran waaye, laakiin qaar baan ka isticmaalaa, inta kale meelaan dhigtaa. Ma fahamteen? Mushaariyo ayaan isticmaalaa aan isku dardarsaday, ayagana insha Allah waan ila wadaagayaa, video ayaan iga soo sameynaya, way ii yaaliin. Laba nooc oo mushaari ah waaye, mid kasta waxay ka kooban tahay anaa soo gudbinayo. Haddii aa u baahantihiin, qaybta hoose commentiga igula soo wadaaga. Waxaa kale aan rabaa inaan iiga faa-iideeyo waa waxyaabahan kale yaryaroodka ah aada u baahan tahay oo dhan hal mar soo adeego. Waxaa tegaya dukaanka jumlada oo kale ayaa la tagaa. Wax walba oo dukaamada, yacni cafwan, dukaamada oo tafaariiqda lagu iibiyo badanaa waxay saartaan lacagay saartaan, laakiin dukaamada markaa tagtid jumlada wax badan ayaa wixii hore waxaa heleysaa kaaga qarash yar ayaad heleysaa. Carfisooyinka soo gado, maxaa la yirahda, wixii aday u baahanta oo dheeraada oo dhan soo gado. Hadda ani laba xaba carfiso, carfisooyin kale ii yaala isku dardarsaday, laba xaba ayaan iska soo qaatay. Xitaa saas uguma baahnayn wallaahi, laakiin anaa iska jeclaada, waa soo qaatay. Jadwalkana igu meys jirin, laakiin markan waa iska soo qaatay. Aniga markaan adeeg doonanayo jadwal saxsan ayaan ku baxaa, waan qortaa carfisooyinka, laakiin raqiis baan ku helay, fursad bay ahayd, waan soo qaatay. Caani macaankaas sidoo kale supermarketyadoo kale iyo meelaha kale waxaa la gadaa $1, laakiin aan waxaan ka bixiyey 75 sinti. Weliba 75 sinti lacagaa liiga soo celiyay, ma fahamteen? Marka waa kaasaa. Waxaa kaloo aan soo gatay buskud, waxaa kaloo aan soo gatay shukulaato, maadaama caruurta ay u baahan yihiin waqtiyo laga farxiyo, ma fahamteen? Guryaha layska soo dhigtaa intii aada soo gadgadi lahayd lacag shilin Soomaali intaas sariftid aad soo gadi lahayd, galba galba ayaa loo sameeya waxyaabo yaryar oo ayaga ay ku farxi karaan caruurta, maadaama noloshooda ee number one ay noo tahay. Waakaasa waxaa ku jirto shukulaatadaas, maasha Allah waaye, aada u fiican tahay, 110 xabaa ku jirto. Waxaan ka bixiyey $2.25, ma fahamteen? Maasha Allah waaye. Waxaa kale aan soo gatay istiraashooyinkan aan aada ugu dhaarsanaay, maadaama istiraashooyinka baatiyaalka ah Ay uga fiican yihiin marka wax lagu tirtirayo horta ma googo-ayaan, meesha ma kaaga halaabayaan. Kuwa maaragteen meelo aragteen kuwa oo istiraashooyinka oo yacni baatiga ah, meeshii lagu tirtiro madmadow ayay ku reebayaan. Meel cadoo kale hadaa ku tirtirtid madmadow kaaga reebayaan, laakiin kuwan saas ma aha, waa dun sameysan aad dhaqa kartid, maasha Allah ah. Musqusha qaar iska dhigo, qaar waxaa dhigataa jikada, qaar waxaa dhigataa albaabada iyo ku tirtiro, maasha Allah waaye. 12 xabo ayuu ahaa, 12-ka xabo $2 aan ka bixiyey, maasha Allah, kaala arag waaye. Igu soo ordbaa ka faa-iideysta. Marka waxyaabaha yaryar ee guryaha u baahan yihiin oo kale oo hadhow dukaamada xaafada aad ka iibsaneedid lacag badan ay kaaga qaadanayaan, bishii oo kale lacag badan ay noqonaya sida loo yaryareynayo. Marka mar walba waxaa fiican bisha hal mar bax, soo adeego. Wax kasta aad u baahan tahay oo yaryarood ahoo dhan gurigaa lasoo dhigtaa, waxaa waa laisku dhaqaaleystaa, kaala aragaa laga dhigtaa. Wixii kusoo laabanayo cadow ha ku noqon adiga. Ani kuleysaana sameeya. Gabdhaha igu xiran waan rajeynayaa in dhiirigelin ay u noqoto, wax badan ay ka faa'iideystaan. Waxaa kale aan soo gata xanjadaas, maasha Allah, ayadana iska fiican tahay. Marka waxaa kale aan soo qaaday yogurt. Yogurtka lixdii xabo $5 ayaan ka bixiyey. Lix xabo istaqbula ma aha, 12 xabo ahaa, half iyo half aa kasoo dhigay, lix oo yacni kuwa oo ah faniilada iyo lix strawberry aan ka dhigay. Marka 12 xabo waaye, $5 aan ka bixiyey. Kanna waa baking powder. Cagaas wiilka aan kasoo qaatay shukulaatada iyo alaabtan ayaan kasoo qaatay. Waxaa ku shubaa shukulaatadan qaar ku shubanayaa, ma fahamtin? Meelaa la dhiganaa. Ilmahoo kale maasha Allah waa looga farxiyaa. Waxyaabahan oo kale guryaha waa la iska soo dhigtaa, mana laga badiyo. Buskudkan subarkana aad bay ilmihii u jecelyihiin, maasha Allah. Kan yaryar waaye, ma fahamtin? 24 xabo oo 24 bac ayaa ku jirto spaceiska. Marka waa kaasaa hade iskala kiciya gabdho oo fideoyada aan soo dhigo, walaahi wax badan oo faa-iido ah iigu jira, ka faa-iideysta, caruurtiina uga faa-iideeya. Shukulaatadan maasha Allah waaye, caanaha ugu shiidi kartaa, chocolate milk uga dhigi kartaa, waxaa ugu dari kartaa duulsho oo kale. Ani duulsho Masri aan sameynayay kuley video waa ka arki doontiin, qaar aan kasoo duubay waan ugu daro. Wallahi maasha Allah, macaankiisa ma laga sheekey karo, kaala arag ayuu ahaa. Ha igu soo ordin waaye, ma fahmaysaan? Marka maasha Allah caruurta laga farxiyo, maalmaha ay joogaan oo fasaxa ah laga farxiyo, galbihii dugsiga markay ka imaadaan ka farxiya, waxyaaba fiican u sameeya oo naftooda ay ka heli karaan. Mida kale cuntooyinka dabiiciga ahna aada haloogu dadaalo. Sokorta iyo burka iyo waxyaabahaasoo kaleeto waa la keensadaa, laakiin si caqli ah loo isticmaalaa, ma layska badiyo. Jadwalka waxaa lagu darsadaa waxyaabaha dalaga wadankeena ka baxayo in la xoojiyo oo caruurtii la siiyo oo guryihii lasoo dhigto oo nolosheena kor aan ugu qaadno. Taas ayaa meel sare ku gaari karnaa caafimaad ahaan iyo maalid ahaan intaba. Marka hooyo walba waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysatay. Kan bukisaan ka rabay cadaygan ilmaha, laakiin afartaas xaba ayaan ka helay. Afarta xabana waxaan ka bixiyey $1.50 ayaan ka bixiyey, ma fahamteen? Doolar baraa ka bixiyey. Marka waa kana yogurtka, waa kana laba nooc waaye, maasha Allah. Ilmaha wuu kula korinayaa, kaala arag waaye. Ilmaha masaakiin iska yihiin, uga faa-iideeya wax kasta aad isdhigi kartiin, yacni way ku korayaan, haloo sameeyo. Meeshaan waa burki iyo hara bishii hore, ma fahamtiin? Liana ani bur badan ma isticmaalo, waa soo qaataa burka, laakiin sababta usoo qaada ayaa waxay tahay in aan haafne qaar ka isticmaalo, maadaama waxyaabo badan aan ku sameeya ani burka, haaf kaleetana aan meel dhigo. Waa kanaa doolsho masrigi, kaala arag waaye. Walaahi doolsho aada u macaan oo ah, soft ah. Daangadooda iyo doolshaha ayagaa codsaday daangada, doolshahan sidoo kale, maasha Allah, kaala arag waaye. Caanahooday ku cabeen, wixii qaxwo raba qaxway ku cabeen. Marka waa kaas hade gabdho, meel sar isgaarsiiya, aniga igaarsiiya. Fideoyadan oo kale hadaa u baahantihiin waan iisoo dhigayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.